Waxaa ka mid ah aadaabta laga rabo dareewalku inuu noqdo qof salaada ilaaliya. Rag badanoo waxaa jiray waagii dowladdu dhisnayd magacyo kula baxay salaada ilaalinteedoo dareewalla ahaa. Qaarkood la odhan jiray wadaad yare, qaar waxaa la odhan jiray hebel wadaad. Waxaa loogu bixiyey markaan dadkaa dib u waraystay, waxay ahayn dad dareewalla ah oo salaaddu markay soo gasho gaarigu meeshuu maraya joojiya oo caagadiisa la soo dego, weysaysta, dadkana yidhaahda: "War Ilaahay ka yaabo, tukada, waanu soconnaaye." Arrintaasi marka waxay u baahan tahay in dareewallada ka shaqeeya gobollada dhexdooda iyo dareewallada magaalada dhexdeeda ka shaqeeya inay salaada ilaaliyaan. Qof aan salaad tukani muslin ma aha. Qof aan salaad tukani oo Ilaahay u sujuudaynin muslin ma aha. Qof salaaddii tukanaya laakiin sidii Alla rabay iyo, maxaanku idhaahdaa, wakhtigeedii iyo goobtii loogu talagalay masaajiddii aan ku tukanaynin, wax weyn baa ka dhiman qofka caynkaasina. Marka waxaa la rabaa marka salaaddu soo gasho la addimo in gawaadhida iyo magaalada ka dhex shaqaysaa ay noqotaa wax la joojiyey oo la baakimay, wax masaajidii gelaya inay noqoto. Taasaa Ilaahay inoogu naxariisanaya oo birta iyo baabuurka Alla kugu barakaynaya. Shantaa daqiiqee salaada la tukanayo arsaaq kaa baaqanaysaa ma jirto, bal dembidhaaf iyo khayr iyo barako ayaad ka helaysaa weeyaan. Waxyaabaha khaladka waxaa ka mid aynu baraarujinayno laamiga dhexdiisa oo baabuurta inta la taago lagu sheekaysanayo. Laba bajaaj baa isbarbar taagaysa laamiga bartankiisa, waa lagu sheekaynaya, ama si qun yaray u wada socdaanoo waa wada haasaawayaan, waa wada sheekaysanayaan. Markaasaa gawaaridii xaggan iyo xagganba waa ka xadhimaysa. Marka qaarkood waxaa arkaysaa si mahlaka ah bay samaynayaan, isku ciyaarayaan. Mid baa xagga hore jooga, kii kale ayaa xaggan cagta kaga riixayo, kaga wada. Hadduu bareega ku qabto ka warran? Solugtu burburi maysa dee. Arrimahaasoo dhan waxay tilmaamayaan arrimo aan sahlanayn oo u baahan qofka muslimka ah inuu aad u ilaaliya inay tahay.